Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal dhammaantiinba meel kastoo dunida aafid ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo video cusub. Waxaa jirta oo la arkaa in fara badan in laba qof ay aada isu jeclaadaan, kadib ay kala helaan. Qof walbaaba qofka kale inuu dadaal dheeraada ku bixiyo sidii uu u heli lahaa, hadday tahay cashada, hadday tahay labiska, hadday tahay hadalka, hadday tahay hadiyadaha. Qofkaasu wuxuu geed dheer iyo mid gaabanba u korayaa siduu qofkaa u heli lahaa, siduu isugu wanaajin lahaa, xumaan kasta oo uu leeyahayba si uu qofka uga ilaalin lahaa oo uga dhowri lahaa. Labadani waa labo safar ku wada jira, damacsan sidii ay dunta isugu xiran lahaayeen, wehel nolosha inta cimrigooda ka hartayna ay u noqon lahaayeen. Ugu yaraan waa riyada dhammaan dadka ku wada jirta ama dareenka ay dareemayaan. Labada qof waxa ay soo gaarayaan heer marka dambe ay ka hadlaan arooskii iyo gurigii la wadageli lahaa. Waxaa laga wada hadlayaa daahyada guriga la dhigayo, roogaga shirkadda samaysay, meesha laga soo gadayo, maxaan idhaahdaa, guriga qolka jiifka waxa la dhigi doono, armaajooyinka dharka siday u ekaanayaan, maacuunta guriga la dhigaya nooca ay tahay. Waxyaabahaasoo dhan marka lasoo ururiyo, waxay imaanaysaa xataa musqusha ay labadaa qof gelayaan dharka loo labisayo ayay ka fakarayaan. Waxyaabahaasoo dhammi in la sameeyaa ma xuma, mid kastana wuxuu ku kacayaa kharash oo mid si fudud ku imaanaya ma jirto. Ama labadoodu waxay isku darsadeen, ama ninka keligiiba ha keena, say doontaba ha noqotee, kharash baa ku kacaya tiro badan oo weliba si fudud aan lagu keenin oon sahlanayn. Labada qof intaasoo dadaala marka ay soo maraan oo wax walba ay soo dhammaystirtaan, ayay waxay dhiganayaan haddana ay ka fakarayaan arooskii la dhigi lahaa, meesha lagu qabanayo, inta cidyaa kasoo qeybgelaya, kaararka la qaybin doono, siduu u ekaan doonaa, mid xigto iyo sokeeyaba inta arooskaa kasoo qeybgeli doonta, cuntada lagu cuni doono makhaayadda laga keenayo. Waxaa la gaarayaa heer marka dambe la isu bedelo haddana oo la yidhahdo aroosku ma noqonayo mid madadaalo leh ee sideen madadaalo ugu yeelnaa. Waxaa la keenayaa tii buraanburi lahayd, waxaa la keenayaa kii ka heesi lahaa, waxaa laga fakarayaa saaluunka laysku soo qurxinayo, waxaa laga fakarayaa dharka nooca uu yahay, dahabka, dadka imaanaya maxaa la siinayaa, sokeeye markii uu yimaado maxaa lagu sooriyeyn doonaa. Waxaas oo maamuus iyo qurux muuqda markay bini aadamku soo dhammeeyaan, ama in badanoo maanta qarnigan aan joogna ka mid a, markay gurigii soo wada galaan labadii qof, ayaad waxaad maqlaysaa bilo kadib labadii qof waxay qarka u saaran yihiin inay kala tagaan, isma fahmayaan. Talow taleefanadu waxay leeyihiin meel laga bedelo luuqadaha, kombyuutaradu waxay leeyihiin meel laga bedelo luuqadaha. Ma sidaasay noqdeen labada qof? Maya. Xaggay dhibaatadu ka taallaa? Mushkiladdu xaggay ka jirtaa? Waa midda koowaade. Marka hore way sahlan tahay qofku inuu waxyaabahan aan soo tilmaanay oo dhani guud inuu sameeyo. Way wax adag ma aha inuu shaqeeyo oo lacag ururiyo oo labada qof la isu geeyo oo eheladooda ay isu ogolaadaan in ay labadooda intay wada shaqaystaan, say doonaanba lacag ku keena, ay guri wada degaan. Waxaasoo dhan way sahlan tahay. Laakiin labadii qof markay guriga wada galaan baa waxaa soo baxaysa waxaysan labadooduba diyaar u ahayn. Sida aan inta badan arkayno ee jirtaa waxay tahay labada qof qofba qofka kale wuxuu ka ilaaliyaa qaladaadka uu leeyahay. Waxaana dhici karta intay wada socdeen labadan qof xataa qaladaad haddii uu labadooda ka dhex dhaco ama uu dhex maro, markaba waa xallin jireen. Waxaa laga yaaba inaysan 24 sac ku qaadanin mushkiladii haddii ay dhex timaado. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay isbeddelkan marka guriga la yimid, labadii qof koob la sii jeediyey ama waa la soo jeediyey, ama wiilkii guriga kasoo daahay, ama gabadhii asxaabteeda aaday, ama wiilkoo telefoon usoo dhacay oo qabtay, ama gabadhoo telefoon ku mashquulsan oo saaxiibteed la hadlaysa, ama gurigooda asxaabteeda ay timid iyo wax lamida, ayaad waxaad arkaysaa labadii qof in ay intaasoo dhan usoo maraan in ay wixii dadaal ay ku jireen oo dhan halkaa ku gabagabeeyaan. Haddaba maxaa keenaya in wax yar oon micno lahayn lagu kala tegi karo, waxyaabo fara badan oo ad adag oo culusna marka hore la isugu soo dul qaadan karo, kadibna lagu soo wada guri gari karo? Maxaa keenaya? Aaway awooddii shalay mushkilad kasta, caqabad kasta oo timid? War xataa dadka qaarkood baa intay iskhiyaanaan oo khiyaano isku qabtaan bay inta ka heshiiyaan bay guri soo wada galaan. Hadda iyadoon khiyaano oolin oo waxba oolinba waxaa lagu dagaalamayaa: gabadha cunto ma karin taqaan, ninku guriga waxba igalama qabto, caruurta ilama hayo, iskuulka ilama geeyo, sidan ma sameeyo, ninkaygu ilama hadlo, xalay isagoo xanaaqsan buu guriga soo galay, maxaa dhacay? Isaga wuxuu leeyahy gabadheedu maalin walba afkay taagaysaa, maxaa ka qaldan? Dhibaatada marka jirtaa maxay tahay?
Waxaa u baahan in la ogaado labada qof marka ay isjecel yihiin laba dareen ayaa riixaya. Qofka bini aadamka haddii labadiisa lugood mid la laabo, kadibna la yidhaahdo soco oo hal lug ku soco, intee in la-eg buu ku socon karaa isagoon waxba cuskanin? Muddo dheer kuma socon karo. Ma dhici kartaa maalina shaqadaada inaad aadid iyadoo lugta kuu laabantahay, ood soo shaqaysid oo aad shaqadaada kusoo gudatid ood gurigaaga ku timaadid? Ma dhici kartaa? Way adag tahay, waa ciriiri, soo maha? Labada qof marka mushkiladda jirtaa waa tan. Marka labada qof ay wada socdaan, laba dareen baa riixaysa. Waa marka koobaade, dareenka riixaya waa jacaylkan aan dhammaystirnayn isu hayaan. Waana laga yaabaa inaad leedahay Soomaalida hadal waxay leeyihin aada u qaldanoo runtii anigu siduu sax u yahay ma garan karayo, laakiin marka caqliga fayo lagu fiiriyo aan saxnayn, sax ila ma ahan. Hadalkani wuxuu yahay nin iyo naag isqabaa ma heshiisna ma aha, dagaalna ma aha. Labadaa waxa u dhexeeya maxaa loogu yeeraa? Soomaali ma leeyihiin? Ma lahan. Taasa waxay kutusaysaa wax jira ma ahan. Maxaaba marka horeba keenay labadan qof kalgacal iyo maxaabay isku soo guursadeen? Maxaaba keeni karaba in ay kala fogaadaanba? Maxaa keeni kara gelina inaynu heshiis nahay oo markaynu isu baahannahay oo sariirta tegaynana heshiis nahay, gelinka kalena aynu dagaal ku jirno oo weerarkeenu uusan midba midka kale ka dhicin? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Mushkiladda marka aysan in badan dadku fahmin baa waxay tahay aysanna marka hore diyaar u ahayn labada qof markay isla socdaan oo isshukaansanayaan. Waxaad ogaataa waxa ku riixayaa waa laba dareen. Jacayl hadda aad leedahay waan dareemayaa oo gabadha tan waan u hayaa, ood la ooyeysid ood la qalbi jabaysa hadday kaa tagto, ama gabadhu ay sidoo kale wiilka u dareemayso oo aan dhammaystirnayn. Waa laga yaabaa inaan leedahay siduusa jacaylkaygu dhammaystirnayn, soo anigan wax walba u huraya qofkan, laakiin xaqiiqadu taa way ka gedisan tahay. Jacaylkaasu hadduu xaqiiqo yahay, haddii kale dib baan ka ogaanaynaa. Laakiin labada dareen riixaya waa kaa kow iyo dareenka Ilaahay uu bini aadamka ku abuuray ee rabitaanka rag iyo dumarka dhexeeya. Sideedaba cirbaddu waxba ma tarto dun la-aanteed, duntuna waxba ma tarto cirbad la-aanteed. Labadaasu midna ma shaqaynayo kan kale la-aantii. Cirbadiina meel iskaga mudid ma sheegayo, laakiin inay wax tasho ma dhacaysaa? Maya. Haddii dunta keligeed lahayana cirbad la-aanteed ma lagu toli karaa? Maya, waa maya. Ragga iyo dumarku mid walbaaba, haddaad fahmaysaan luuqadan ku hadlayo, waa laga yaabaa qaarkiin aad fahmi weydaan, cirbad iyo dun weeye. Cirbadda iyo duntaasu intay isu tegayaan ayaa dantooda ku eg tahay badi intaan Soomaalida maanta ka aragno. Waxaana jira xiisihii marka labada qof ay isu qabeen ay sariirta wada tagaan oo uu dhaco kaa la dareemo oo qof walbaaba qofka kale uu ka faramacaysto, ayuu wuxuu arkaa iin iyo qalad kasta oo uu leeyahay. Isaguna markii uu intaa arko, xiisahaasu uu dhaco, jacaylka hore waxa riixayay ee adkaynayay ee weyneynayay ee ka dhigayay wax cajiib ah waa labada qof sariirta inay wada tagaan. Dareenka Ilaahay nagu abuuray baa riixayay. Jacaylka kale ee saxda oo qofku uu sheeganaya hadduu dhab ka yahay, maalinta ay iskhilaafaan siday shalay xal ugu heli jireen bay maantana mushkilad kastoo gurigooda iyo qasriga yar oo ay dhex galeen oo ay ku jiraan iyo nimcada ay ku jiraan ay xal ugu keeni lahayn oo ku badbaadi lahaayeen. Xiisahaasu marka uu dhaco marka ayaa waxaa soo baxaysa qof walbaaba qofka kale qalad ule, waayo hadda markii hore daaha xiisaha ka saarnaa, hadda wax qarinaya qaladkii male. Labadii qof waa isu muuqdaan, bannaan cad bay wada taagan yihiin. Midba midka kaleu farta ku fiiqaya, midba midka kale waxa uu ku qaldan yahay buu raadinaya, midba midka kale ayuu ku mashquulsan yahay, ilaa marka dambe aad maqashid gabadhu iyadoo odhanaysa xal ma hayo, ninkaygu ilama hadlo, ilama sheekaysto, romantic maahan. Isaguna sidoo kale xagga asxaabtiisa kala sheekaysanaya. Badina waxaa la arkaa laba qof in ay muranto oo aysan wada hadlin, guri wada degan, laakiin afkooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda waxay u furan tahay cidda qofka kale kasoo horjeedkiisa joogto oo sida qofku asxaabta leeyahay iyo wax la halmaala. Maxaa yeelay waxaa keenaya in kalsoonida labadiina markii hore idinka dhexaysay haddaydan ka shaqaynin oo dareenka labadiina idinku jira uusan ahayn niyad dhab ah inuu qofba qofka kale u dulqaato mushkiladaha idinku imaanaya. Anigu kama hadlay khiyaano, waxaan ahay dadka aaminsan shayga khiyaanada la yidhaahdaa qalad ma ahane, waa ku talagal. Qofkuna wuxuu kas iyo ku talagal u sameeya abaalkiisuu leeyahay. Ma sheegaya anigu nin khaa'in ah oo islaantiisa khiyaanaya oo Facebook iyo 10 account kala qarsanaya iyo gabar sidoo kale iyaduna intaa wax kala wada kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa laba qof oo saafiyo, daacad isu ah, isu qalbifayow dhankaa marka laga fiiriyo, laakiin mushkiladan markay timaado aan xallin karaynin. Haddaba maanta haddaad guur u socotid, guurku wax sahlan maaha. Mana aha micnaheedu inaan ku leeyahay wax adduunka sahlani ma jiro. Ninka dhakhtar noqday ma sahlana, ninka injineer noqday ma sahlana, kan pilotka ma sahlana, kan ganacsiga galaya ma sahlana. Sida waxyaabahaasoo dhamm aysan u sahlanayn ayaysan tanina u sahlanayn.
Marka xalka ugu weyn ee maanta aad gaari kartaa muxuu yahay intaadanba guri gelin oo qof aadan nolol la wadaagin? Waa marka hore go'aanka aad maanta gurigan ku gashay berri ku adkayso. Qalad kasta oo gurigaa dhacana waan waan iyo heshiis iyo in labada qof ay wada hadlaan, qof walbaaba qofka kale uu danta ay labadoodu iska leeyihiin isfahmaan, inay isjecel yihiin xusuusnaadaan. Jacaylka marka hore aad qofkan u haysidna yuusan noqonin wax adduunyo ku xiran keliya. Badi maanta gabdhuhu waxaad arkaysaa iyadoo wiilka u guursanaysa, waxaan u guursanayaa maxaa yeelay magac buu leeyahay, maxaa yeelay lacag buu leeyahay, maxaa yeelay waa sidan iyo wax lamid a, waa qurux badan yahay iyo waxyaabaha la halmaana. Laakiin waxyaabaha hoose ee qofku shaqsiyad ahaan uu leeyahay uma fiirsadaan dadku. Waxay fiiriyaan muuqaalkan kore. Heblaayo wiil qurux badan bay la socotaa, heblaayo wiil qurux badan baa guursanaya, hebel gabadhu la socda ma aragtay, muxuur lacayn baa talow iyo wax la halmaana. Faankaa yari wuu dhammaan doonaa, dadkuna way idinka seexan doonaan. Cidda muranka ku dhafri doonta, kusoo jeedi doonta iyo madax xanuunkana waa labadiina. Halkaa weeye meesha u baahan in laga fakaro. Muuqaalkan kore eed ku dadaalaysid waxaa ka muhiimsan muuqaalkaaga hoose. Muuqaalkaaga hoose haddii uu qurux badan yahay, muuqaalkaaga kore wuu qurux badnaanaya. Muuqaalkaaga hoose hadduu fool xun yahayna, kaa oo soo baxay baa marka dambe sabab wuxuu u noqonaya inuu fool xumeeyo muuqaalka kore ee kaa muuqda. Haddii aynu sidaa u fakarno oo qof walbaaba uu ku talagalo in aysan ahayn sariirta uunbaa la isu guursaday, ee sariirta haddii xataa si kastaba la isugu qanciyo, si kasta oo xataa loogu qanci waayo, iyada laftigeedu xal bay leedahay. Inkastoo mushkiladaasu ay maanta qoysas fara badan haysato, dadkuna aysan ka hadlin, qaabkay u wajihi lahaayeenna aysan garanaynin, waana xaqiiqo jirta oo la garanayo. Waxaana dhacaysa in wiilka iyo gabadha isguursaday ee shalay wax kasta iskula hadli jiray, maanta markay guri soo galaan, qofna qofka kale sida sariirta uu ku yahay kalama sheekaysan karo. Waa ceeb agtooda. Shalayna markay xaaraanta kala ahaayeen oo aysan xalaasha isu ahayn, wax kasta oo la ceebsado oo laga yaqiiqsado oo diintu ay diido fogeysay bay ku wada hadli jireen. Waxyaabaha keenaya in guurku uu kharibmo, waxyaabaha keenaya inuu gurigaagu kuu dhadhami waayo, waa macaankanaad bannaanka kusoo dhamaysanaysid. Gabadhii 3 sano, 4 sano iyo wiilkii isku soo akhrinaya macaanto iyo gacaliso iyo xabiibta iyo babe isku soo daldalayay, maxaa u haray markay guriga galaan? Waxba uma harin. Wax la sheegaa uma harin. Waxaa u hartay oo keliya in qof walbaaba qofka kale siduu u qabsan lahaa oo qaladkiisa u dultaagi lahaa uunbaa usoo haraysa. Qof walbaba qofka kale iintiisa uunbaa u muuqanaysa uu raadinaya. Haddaba si xal loo helo, adigu maanta haddaad guur u socotid, qofka aad guursanaysid runta isu sheega, daacad isu noqda. Qof walbuu qofka kale daacad u noqo, oo daacad ha ka noqonin inaad qof kale la socotid keliya. Daacad waxaad ka noqotaa dhaqamadaada hoos hoose ee khaldan ee liita ee aad ogtahay inaydan bini aadamka isku keenayn. Ha u qarina, qofka u sheeg. Hadduu kugu rabo, ahlan wasahlan. In badan way ku dhahayaan waan kugu rabaa, qaladkaas miyaad leedahay? Haa, kaa waa u dulqaadan karaa. Laakiin adalan hadda ka hor iri mara fara badanna kusoo celiya baan ku celinayayo, qof walbaaba waa halyey libaaxa ilaa baadiye lagu tuuro. Qofku siduu geesi isaga dhigay, haddii baadiye lagu dhex tuuray cidlaa looga soo dhaqaaqo, markaasaa la ogaanaya inuu geesi yahay in kale. Laakiin intuu magaalada dhex joogo oo waxa uu arkaa ay bisadaha iyo baabuurta socota ay tahay, waxba lama ahan. Sidaa darteed haddaad doonaysid gurigaagu maanta inuu kuu hagaago, dareenka guud ee ku riixaya ee calaamatu su-aalka ay saaran tahay, calaamatu su-aalka ka dulqaad, oo ah inaad guriga wada gashaan oo sariir wada tagtaan keliya guri laguma dhaqo, ee intaa iyo ka badan baa lagu dhaqaa. Sheekada nin iyo naag heshiisna maaha, dagaalna ma ahan. Waa waxa keenay in dadku ay depression kala qaadaan, dadku inay stress kala qaadaan, dadku in ay cuqdad kala qaadaan, dadku inay xanuuno qarsoon oo nafsi ay ku dhacaan. Waa waxa keenay. Dhammaanteen bilahi waxaan ka rajaynaynaa meel kastoo adduunka ka joognaba Rabbigeen inuu nagu xifdiyo. Ramadaanka intay nooga hartayna Rabbigeen inuu ina ka aqbalo, ina gaarsiiyo caafimaad, inagu gaarsiiyo. Inta ay ina soo dhaaftayna Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasheena kuwa uu aqbalay ka dhigo, cadaabka jahanamana dhammaanteenba Ilahay inuu naga wada xoreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.